Sheeg anoo naaga aqliguma dhamo. Waxaa u diraa ha ii yimaado, anaa dugsiga Soomaalinimo u furaaye. Sida Soomaalinimada iyo jaceylka Soomaalinimada anaa baraaya, hadda kabacdiyaa dugsi u dhiga. Soomaalinimo anaga bada Soomaaliya, Soomaaliya.
Halkan oo ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido ee Muqdisho, waxaa galabta oo Jimco ah ka dhacay bannaanbax weyn oo lagu taageerayo islamar ahaantaana lagu adkaynayo midnimada Soomaaliya. Sidoo kale bannaanbaxan waxaa looga soo horjeedaa ficilada xadgudubka ah ee maamulka Yahuuddu ay ka wadaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan aqoonsigii ay ku sheegeen inay siiyeen Somaliland. Haddaba bannaanbaxa waxaa ka qayb galay boqolaal qof, kuwaasi oo halkan oo ah xeebta Liido ee Muqdisho, maadaama maanta ay tahay maalin Jimco ah, ku nasanaya islamar ahaantaana ku damaashaadaya. Waxaana qaarkood oo aynu la hadalnay ay inoo sheegeen in ay si weyn u adkaynayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ayna ka soo horjeedaan ficilada Yahuudda, iyaga oo baaq u diray shacabka iyo maamulka Somaliland.
Xuurteena maanta way kacsan tahay. Waxaan leeyahay horta Yuhuudda ha dhacdo. Qof iida aan la aqoonsanaya qof ma aqoonsan karto. Somalilandna waa dad walaalaheena oo dhiigkeena oo jirkeena oo dhiicaankeena, Soomaalinimadeenaan wax weyn ah. Somaliland waxaan leeyahay waa walaalaheen oo Soomaaliya nagama go'aan, nagamana koy karaan. Yahuudda ha dhacdaan leeyahay, Yahuudda ha dhacdo. Yahuud ma arki kari, ma arki kari. Yahuudda ha dhacdo. Somaliland waa walaalaheen, Somaliland waa walaalaheen. Waa dad Soomaali baa leh, Soomaali, Soomaali baa leh, Soomaali. Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, ma fahantay? Somaliland waa walaale, mana ka goy karaan, mana ka goy karaan. Hilibkaaga duur cid ah ka yeelay maa jirto, Yahuud ka yeeli maa.
Ma jeclin dalkeena Soomaaliya inay u kala baxaan qayb qayb oo ka mid ah sida gobolladaana isku qaybinayaan ay iska dhigayaan waddan gooni ah. Anaga dee waxaan ka soo horjeesanaa waddan allaala waddankii ee muslimiinta gumaysaday ee maxaa leeyahay muslimiintan dhibaateeyey ama maxaa leeyahay gumaaday, inaad dee dalkeena usoo maxaa leeyahay ay soo bandhignana ayna ahaadaan. Yahuuddana ma soo galayso. Waxaa diidi jireen saxaabadeena rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, intaasaa diidi jireen. Maanta kuma manaqayno anagoo muslin ah inaan yahuud soo dhawaysano oo dalkeena. Banaanbixina wuxuu ku saabsan yahay Soomaalinimadu inay israacdo, Soomaalinimada ha weynaato. Yahuuddan waa inaan dalkeena ka qabanaa sida Somaliland. Hadda Somaliland waxay is dhahday Soomaaliya waxaa nooga ron yahuud. Beentooda ma maxaa leeyahay, runtooda ma ahan, waa beentooda. Sababtoo ah dadka markay diin leeyihiin, maxaa leeyahay damaqasho leeyihiin, ayay wax walba ka suurtoodaa. Laakiin maanta haddii dadkaas diinta ay ku weynaan lahaayeen, maanta maxaa leeyahay yahuud sooma dhawaysan laheen, agagaarkood sooma dhigan laheen. Laakiin diintaa ku yar. Waxaan leenahay walaalaheenaad tihiin, waxba maxaa leeyahay agagaarkeenaad tihiin, garabkeenaad tihiin. Maanta inaa naga tegtiin, aa naga baxdiin, dee maxaa leeyahay nooma fiicna. Marka waxaan ii leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Calankaasaa naga wada dhexeeyo.
Yahuudda awalay mataqaanaa muslimkii alla ag joogay baabi'isay, annagana ka marayno kii ay shala baabi'isaan lamidnaha, waa kasii hoosnaha, waa ka laciibsana xataa inaan mataqaanaa iyadoo sidaasa nin naga midaho oo soo dhaweeya. Aadan uga xunna, aadan uga xumahaynaa. Yaa waxaan baaqoo dirayaa Somaliland, waxaan leenahay ha kadsoomina, walaalihiin ha ka ordina. Walaalkii ka taga waxaa layidhi waraabaa cuna. Haddaa walaal ka tagto waraaba hubtaa. Marka waxaan leenahay Somaliland ha kadsoomina, god ha gelina, ha ku dhicina. Soomaaliya walaalihiin waaye. Ciddii tabasho qabta waxaan leenahay walaalka in allaha saa ceeb ma ahan. Hadalaa loo aafuran, waa la miiska halkaa lagu soo noqon karaa, waa la imaan karaa. Waxaa la rabaa marka in ay Soomaaliya la hadasho waa walaalaheed, laakiin yuhuud walaalahayna ma ahan. Ilaha nooga dige, faatixada ku jirtaa khayr almaqduubi calayhim waladaalliin aamiina. Ilaahay mar kasta aan mataqaanaa hadda alka looga duceystaa in mataqaanaa yuhuud ilahay naga nabadgelsho oon wadeen nagu dhigin. Waxaan arkayna iyadoo la leeyahay gabdhaan siisaynaa iyo wiilashaan magacood u baxaynaa iyo maxaan ku iyadana walaalaana iyo calankii oo tawxiidka ku yiilla iyo kooda la isku dhajinayo iyo waxaasoo walax aad looga xumaada waa.
Waa bannaanbixii shanaad ee ka qabsooma magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka tan iyo markii bishii hore ee Disembar maamulka Yahuuddu ay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen qaybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, taasi oo xadgudub ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed. Cumar Kaartaya, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.